Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Saalax Shariif Siidkey ayaa dadka Soomaaliyeed ka booriyay intii iyo garab surumaan ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hata in bil ka badan ku maqan furmo dagaalka sidii lagu ka adkaada lahaa kooxda Al-Shabaab. Saalax Shariif Siidkey ayaa ka dhiiriday muhiimadda iyo in la shacabka Soomaaliyeed intii ka qayb qaadadaan dagaalka sidii lagu ka adkaada kooxda Al-Shabaab oo hata caqabad weyn ku hayta nabadda Soomaaliya.
Khawaarijtan oo nabigu uu yidhi sal Allahu calayhi wasalama, duubaa liman qatalahum ow qataluuhu, waddadii jannada aan ku raadinayni khawaarij oo lala dagaalamo. Nabigu wuxuu yidhi qofkii dila iyo qofka ay dilaanba duubaan jannaad ayaa u sugnaaday, jannada meesha ugu fiican ayaa u sugnaatay. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu yidhi haddaan gaara, haddaan maxaa lahay khawaarij haddaan gaara, sifaadkooda markuu tilmaamay kadib sidii qowmucaad camal ayaan u baabi'in lahaa, aan ula dagaal maxaa lahay aan u baabi'in lahaa. Walaal, marka waxaa waaye qoomkaas oo wax walbo Ilaahay xarimay bannaystay, haddii mu'miniinta masaajidda albaabadu ay ku dilaayaan, masaajidda ay qarxinayaan, oo dadkii maxaa la lahaay hantidooda iyo cirdigooda wax walbo Ilaahay uu xarimay ay banaysteen, waajibkana saaran maxaa waaye? Inaan waddankeena ka xorayna, aan maxaa la lahay isgarabsana, aan dhinac ugu soo jeesana, waajib diiniya waay. Qofkii ogow og marna ogsoonow, qofkaan ogsoonaynna ha ogaada. Marka dagaalkaas ama jihaadkaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya furuumaha uu u jooga, dhammaanteena qofkii masaajidka istaagi kara, qofkii maxaa la lahay hantidiisa ugu qayb qaadan kara, qofkii af iyo idin intaba waajib diini oo na saaran waay. Waxaan aad u bogaadinaynaa geesiyaasha Soomaaliyeed, mujaahidiinta Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan amniga inta aan ku fadhina, qayb weyn ka ah garabkooda Allaha gale maxaa la lahay kuwii nabigu uu tilmaamay sal Allahu calayhi wasalama, tuubaa liman qatalahum ow qataluhu marna ay ku sifoobeen. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi laba qof maalinta qiyaama naar inay arkaan iska daaye, habaaskeeda iyo kuleelkeeda xitaa ma taabanayo. Wuxuu yidhi ithnaani laa tamasuhum annaar, laba qof naar ma taabat. Kow waxaa waaye caynun bakat min khashyat illaah, qof Ilaahay soo xasuustay cadamadiis, maxaa la lahaa Ilaahay soo xasuustay, maxaa la lahay aayaadkiisa, Ilaahay soo xasuustay nicmooyinkiisa iyo khayraadkiisa, kadib tafakur ku dhashay ee ilmeeyey, Ilaahay daraaddiis u ilmeeyey, ishaas maalinta qiyaama naar isma arkaayaan. Tan labaadna waxaa waaye wa caynun baatat taxrus fii sabiili illaah, il oo soo jeed. Sababta ay u soo jeedana waxaa waaye dadkan mu'miniinta ee masaajiddan ku cibaadaysanayay inay amni iyo ammaan ku cibaadaystaan, aysan cabsi ku jiifan, u soo jeeda sida ciidamada jeeshka Soomaaliyeed camal. Kuwaasna nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam ishooda naar ma taabat. Marka waxaa la rabaa qof walboo mu'min ah muslim leh in niyaddiis uu hagaajisto. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi innama alacmaalu binniyaat, camalka niyo way. Adoo dadaal badan wada haddaadan khayr u niyeysan, haddaadan cibaado u niyeysan, waxaa laga yaabaa camalka aad samaynaysid inuu iska noqdo camal iska caadi ah. Laakiin haddaa u niyeysatid cibaado iyo khayr iyo Ilaahay dartiis haddaa u niyeysatid, hurdada aa hurdaysa xitaa ajaraa ka helay. Iska dhaafe adoo jihaad ku jira oo khawaarij dagaalamaya, iska dhaafe xitaa jiifka aad jiiftid iyo raashinka aa cunaysid, haddii cibaado aa u niyeysatid inaad u kaalmaysatid, ajaraa ka helay. Marka walaalayaal, waxaan haysanaa fursad aad u weyn oo ah inaan khawaarij la dagaalano. Waxaan haysanaa fursad aad weyn oo kale madaxdii Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horeeyey oo u heelan inay khawaarij dagaalamaan. Waxaan arki jirnay mas'uuliyiin markay tartamayaan oo loobinka ay ku jiraan waxyaabo waaweyn sheega, baddan maxaa la lahay biyaha baddan idin malab idinkaga dhigaynaa, saanaan yeelaynaa, intaan ka baxaynaa. Markii la doortay kadibna hooshooda meesha ugu haraayay. Laakiin hadda waxaan u jeednaa madaxweyne wixii uu soo ballanqaaday diyaarka inuu fuliye. Marka qof walboo muslim ee mu'min eh waxaa waajib nagu wada eh inaan ku garab istaagno sidii waddankeena amni ammaan aan ugu dhigi lahayn. Micnaheeda ma aha madaxweynaha loo shaqeeyey.
Khadra Maxamed Cabdinuur, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.